Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beesha Saleebaane oo ka dhashay Jenaraal Farxaan Qaroole. Waxay sheegeen in baaritaanno ay sameeyeen xubno ay u xilsaarteen Mahad Maxamed Salaad lagu helay in qeyb weyn uu ka ogaa dilka Jenaraal Farxaan Qaroole, islamarkaana shirqoolka Farxaan Qaroole wax badan Mahad Salaad uu qeyb ka ahaa. Waxayna sheegeen in magaalada Muqdisho uu ka baxay Mahad Salaad isagoo tegey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe si halkaas uga hago shirqoolka lagu beegsanayo Jenaraal Farxaan Qaroole. Odayaasha beesha uu ka dhashay jenaraalka ayaana sheegay in marnaba aysan ka hari doonin Mahad Salaad iyagoo u haysta dilka Farxaan Qaroole. Waxaana soo baxaya waxaa xogo sheegaya in Mahad Salaad la xirayo islamarkaana loo maxkamadaynayo dilka Allaha u naxariistay jenaraal sargaal sare iyo muwaadin Soomaaliyeed Farxaan Qaroole oo si weyn dadka Soomaaliyeed beegsigiisa ay uga naxeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mar kale ayay maqaamkii dalka iyo sidoo kale horsocodkii iyo qabkii dhulka la galeen. Waxaana shir looga hadlayo dhaqaalaha Soomaaliya oo ay yeelanayaan wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka, xubno ka socda beesha caalamka iyo hay-adda IOM-na ay la yeelanayaan oo ka dhacaya magaalada Nairobi. Shirarka noocaana xilligii madaxweyne Farmaajo waxaa lagu qabanayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u doorbidaysa Nairobi in kulamadan muhiimka ay ka dhacaan, iyadoo dadka Soomaaliyeed dhaqaale iyo waxtarba ay u soo kordhin lahayd? Xogo dheeraadana waxay ka soo baxayaan dagaalada ka dhacaya gobolka, waa gobollo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Oromada iyo Soomaalida ayaana u muuqata mar kale inay foodays dareen. Koox Oromo ka socota ayaana doonaya in dhulballaarsi ay ka sameeyaan dhulka Soomaaliyeed, balse dadka Soomaaliyeed waxay si cad isaga difaaceen gardarro walba oo kaga imaanaysay dhanka Oromada. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beesha uu ka dhashay Allaha u naxariistay jenaraal iyo halyey qaran Farxaan Maxamuud Qaroole waxay sheegeen in ay xaqiiqsadeen islamarkaana ay ogaadeen in Mahad Maxamed Salaad uu wax weyn ka ogaa beegsiga Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole. Waxayna sheegeen in muhiimay tahay baaritaan tifaftiran oo badan in lagu sameeyo Mahad Maxamed Salaad. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen Mahad Salaad inuu ka maqnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho marka la beegsanayay Jenaraal Farxaan Qaroole, islamarkaana uu tegey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe si halkaas uu uga hago jenaraalka iyo sidoo kale beegsigiisa. Odayaashan waxay sheegeen in uu Farxaan Qaroole qayb ka ahaa islamarkaana uu hogaaminayay weeraro kala duwan oo laga fuliyey deegaanka Basro oo ahaa deegaanka dhowaan ay weerareen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena uu si weyn uga qayb qaatay howlgallo dhowr jeer lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxayse sheegeen in weerarka hadda uu qaaday iyo sidoo kale qaabka loo dilay ahayd mid shaki weyn uu ku gadaaman yahay. Odayaashan waxay ku doodayaan in jenaraalku maalmo ku sugnaa Basre iyo aagageeda howlgallada hogaaminaya, islamarkaana aysan jirin wax miino ah oo lala beegsaday, taas beddelkeedna uu qayb ka ahaa dagaalka. Waxayse sheegeen in shaki weyn uu ku dhashay kadib markii ay arkeen Mahad Salaad oo ka soo laabanaya Balcad islamarkaana ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Mahad Salaad waxa ay sheegeen inuu tegey Balcad islamarkaana uu qadka taleefanka kula hadlayay Jenaraal Farxaan Qaroole. Waxa uu sheegay in Basra uu ka soo laabtay islamarkaana uu soo aado deegaano ka agdhow degmada Balcad oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Mahad Salaad ma amrin weerarkaas inay qaadaan ama deegaanadaasi ay tagaan ciidamada militariga Soomaaliya. Waxa uuse Jenaraal Farxaan Qaroole u sheegay in ciidamada isagu hogaaminayo aagagaasi ay tagaan, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaabna ay ku sugan yihiin. Waxay sidoo kale odayaashan dhaqanka ay sheegeen in qadka taleefanka uu daqiiqad daqiiqad u soo wacayay Mahad Maxamed Salaad, isagoo hadba u sheegayay meesha muhiimka ay tahay inuu maro, meelaha looga baahan yahay, halka ay Al-Shabaabku ku sugan yihiin iyo sidoo kale siyaabaha kala duwan ee dagaalka uu geli karo. Markii ugu dambeysay Mahad Maxamed Salaad waxa uu ka dalbaday Jenaraal Farxaan Qaroole islamarkaana u soo jeediyey in uu ka degto gaariga uu saaran yahay ee xabaddu aysan karin, islamarkaana uu la lugeeyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Jenaraalka ayuuna ku yidhi niyadda u dhis ciidamada oo la lugee si meesha looga saaro dagaalamayaashan Al-Shabaabka. Balse jenaraalka oo daqiiqado yar lugeynayay un waxaa islamarkiiba qabsatay mino, taas oo sababtay in gebi ahaanba Uu halkaasi ku dhaco isaga iyo xubno ka tirsan ciidamada ilaalinayay, waxaana jenaraalku uu ku geeriyooday miinadaasi. Waxaa sidoo kale odayaasha dhaqanku ay far ku godeen sida dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ugu fududaan karto taliyo ciidamadiisii ka horreeyaan muddo daqiiqado badanna ay ka horreeyaan inay la beegsadaan miino isagoo aan gaarigiisi lala beegsan, taas beddelkeedna qof lugaynaya la garto qofka uu yahay, meesha uu marayo, halka uu ku sugan yahay, islamarkaana miino loo sii geliyo waddada uu mari doono. Sidoo kalena waxaa la isweydiinayaa haddiiba miinadan markii hore ay iska geliyeen meesha, sida ay ula beegsadeen marka uu marayay Jenaraal Farxaan Qaroole, iyadoo ay ka horreeyeen ciidamo aad u tiro badan oo kuwa uu hogaaminaya ah oo waddada maray, islamarkaana aysan jirin wax miino ah oo lagu qarxiyey. Allaha u naxariistee jenaraalka dilkiisa ilaa iyo hadda waxaa la iska weydiinayaa su'aalo badan. Waxaa laga yaabaa maxkamad in looga yeero Mahad Maxamed Salaad. Odayaasha dhaqankuna waxay sheegeen inaysan aqbali doonin Mahad Salaad inuu iska sii joogo magaalada Muqdisho haddii aan maxkamad loo geynna, iyagu ay si beel ah u weerari doonaan amaba ay uga gudan doonaan wiilkooda iyo dhiiggiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxay u muuqdaan mar kale Soomaaliya inay u gacangelinayaan dowladaha dariska ah, islamarkaana xukuumaddu arrimaha inta badan dhaqaaluhu uu ka soo geli lahaa ganacsatada Soomaaliyeed, magaalada Muqdishona dhaqdhaqaaqa looga dareemi lahaa, waxay u weecinaysaa dhankaas iyo magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Waxaa ka dhacaya shirar kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya quseeya, islamarkaana waxaa halkaas shir uga furmay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaadanaya wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka. Waxaa jira xubno ka socda hay'ado dhowra iyo Bangiga Adduunka oo shirka ka qaybgelaya. Shirarka noocan oo kale ah horey waxaa u yeelan jiray wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, waa wasiirkii hore Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada. Hay'adahan iyo sidoo kale bangiyadan way ka soo qaybgeli jireen, islamarkaana waxa uu ka dhici jiray kulankooda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud se waxa uu mar walba door bidayaa in dhankaasi Nairobi u weeciyo dhaqaalaha kala duwan ee ka soo xaroon lahaa, islamarkaana lama oga sababta mar walba ku kalifta in qabkooda ay hoos u dhigaan, islamarkaana hay'aduhu ay ugu yeeraan magaalada Nairobi, iyadoo ay isdabagelayaan wasiirkii maaliyadda iyo wasiiradii maaliyadda dowlad goboleedyada, Nairobina loogu qudbaynayo. Dagaallo kala duwan oo qaraarna waxay ka dhacayaan deegaano ka tirsan gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xubno Oromada ah iyo sidoo kale jamhado ka socota dhankaasi Oromada waxay doonayaan in dhulballaarsi ay ku sameeyaan gobolka Liibaan, islamarkaana ay la wareegaan deegaano ay Soomaalidu leeyihiin. Sidaan oo kale waxaa sameeyey Canfarta oo la wareegay dhowr deegaan oo dowlad deegaanka Soomaalida ah, islamarkaana waxaa hadda u muuqdaa gobolka Liibaanna in markaan qaybo badan ay gacanta ku dhigi doonaan Oromada oo si weyn u danaynaya deegaanadaas in qayb ay la wareegaan. Dagaallo qaraar ayaa halkaas ka dhacay, ciidamada Soomaalida iyo dadka deegaankuna waxay iska caabinayaan gardarrada aan geedka loogu gabanay Oromada, waxaana si weyn dadka Soomaaliyeed ay u taageersan yihiin in jilibka loo dhigo Oromada, islamarkaana tillaabo walbo ay qaadaan mid looga jawaabayo laga qaado. Ciidamada dowlad deegaanka Liyu Booliska ayaa la sheegay halkaas inay kusii qulqulayaan, walow aan loogeyn haddii ay qayb ka noqon doonaan dagaalka iyo haddii kale. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.